Deeqoo idinka soo salaamaya halkiisii Gariiga. Nimayo, waxaan la hadlayaa reer Shixishaxaaq, reerka la yidhaahdo reer Shixishaxaaqow. Harti wixii Somaliland ahaa waxaa ii muuqata inay tashadeen. Halka iminka ay joogaana meel beryaha laga soo laabi karo aanay ahayn. Hadalka ninkaan runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa, hadalkana laysma garab taago. Waan arkaa Harti midhadhahoo Hargeysi iyo Burciyo Berbere idin joogo, idin hadhuudhinaya, dhaqaaluhuna xaggii shishe gaadhayo. Dhaqaalahaasi waa rasaas iyo shidaal hor le. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Sababta loo hadhuudhiyaana dee nin waliba waa iska garan kadhaa, waad garan kadhaa. Taasi yeelko waxba yaanan ragga halkaa ka quraabanaya risiqooda ku duuli. Intaa halkaa aan ku dhaafo. Harti halkaa iminka uu joogo in layska kala joogo horta oo nabadda laga shaqeeyo, anigu qodob iska caadiya baanu arkaa, maadaama aad mooddo inay fogaadeen, wacyigoo isbedele mooyaane oo beryodee layska samro mooyaane. Intaa halkaa aan kaga tago. Qodobka kale reer Shixishaxaaq u wadaa waxaa weeye, war intaasi ha joogtii Somaliland inta soo hadhay dhammaan xilalkan reer Shixishaxaaq lagu ururiyey say u dhammaayeen, inta soo hadhoo Samaroon iyo Isaaq ugu horeeyaan ma u qaybinaa oo ma isu dheeli tiraa, mise inta kalena inta lagu kala dareerayo waa sugnaa? Waan arkaa idinkiiba isaryanaya weliba reer Shixishaxaaqaan. Waxay isu eryataan waa nacasnimo iyo dullinimo. Ordoo dadka dalka idinla yaalinta soo hadhay u qaybiya xilalka, u qaybiya si aynu inta soo hadhay u badbaadino. Amniga waddankana dowladdii cusbeyd waxaanu leenahay inaad sugtaabaa laydinka fadhiyaa, inaad sugto ayaa laydinka fadhiyaa. Waxay Hargeysaa madaxa laysu duubanayaa ugu amni badnayd geyiga Soomaaliyeed. Waa nacasnima waxaas. Intaana halkaa aan ku dhaafo. Arrinta soo hadhay dalka aan ku dadaalo. Nimankaasi beryaha waa yara fogaadeen baad moodaayo, wacyigoo isbedela mooye aan sugni. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaalo, kolley hadda ay soo caaysa marsan garaad waa laba wajiile, laba wajiile meeye. Hadalkaana been ka sheegin, hadalka ayaana sideydaba balii fiirso. Anigu beenta kama sheego hadalka, isma garab taago. Qof kastoo munaafaqana waa necba. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. War dalka inta soo hadhay xilalka aynu qaybsanno. Xilalkii beesha dhexay u raran yihiin inaa aragtiin mooye, nooc kasta bal u fiirso. Reerkii Samaroon dee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka warfaafinta waan arkaa, bal wax ku soo dara.
Soo qoray dhegtaa looga soo adumay sida ilmuhu muudgal. Marka asagiiyo wuxuu yimid cirka maraya. Hadda waxa weye mucaaradku waxay u aamusnaayeen in horta Warsageniga laga ansaxsado oo gacmaha ay taagaan oo TV-ga qaranka laga soo daayay oo gacmaha taagtaagaya. Intaa keliya laga rabay in laga marsado kan. Marka hadda cidna u joojin mayso, mar haddii ay kuwii hore ku samreen inay maxay ahayd u samraan in Warsangeli gacmaha taagaan. Hadda waxa hadda gambar gaaban baa laysugu soo fadhiistay, gambar gaaban. Marka kuwin midiido Xasanaa been usoo sheegay, Xasan Faaruq oo adduun iyo aakhire baan ahayn oo caawa Balcad la dul fadhiyo oo la sheegayaba in Xamar la qabsanayo wiigaan baa wax usoo sheegay oo yidhi: "Orod badda casaydna ii keen, ilaa badda cas reerka Hawiyaha ma lahane, badda cas ii keen aan lacag ka siistee Turkiga iyo adduunkee." Marka wixiiba hadda la ascaano la yidhi caawa waxaa la yidhi waa la kala fadhiyaa, afarta gees baa la kala fadhiyaa. Wuxuu yidhi macaamidka hadda hadlayay Ayatullaahi miyaa la dhahaa, ma aqaan, garaadkii baa la caayayaa buu yidhi. Arrimihii Somalilandta waa in garaadada qaar la caayo. Dadkana waxa ugu liitu yidhi kuwa hadda dhahaya hanala doorto oo u maleeya inay dadka soo qaqaban karaan, laakiin idinkaa la qabanaa meel xun bay ka maraysaa.
Waryaare, ma madaxweynaha meesha ka qaadaan miyayna sharaf lahayn?
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Wiil Madiido oo kaayaga saaran qol
Asiyay.
Meel laga tag sharaftaada maaha.
walba iyagu sharaf male miya?
Asiya, hal mid, Asiya, hal mid, hal mid, hal mid. Waxaan rabaa wax yar inaa meega isiiso adoo maasan. Mala maqlaa?
Meeshaan meeg ma yaala, caali u hadal.
Ma yani inaa hadla rabaa meeg, yani waxaa ka wadaa microphone inaan ku hadlo.
Haya, hadal.
Yani ana ma rabo qof inaa ahayo yani target inaa sameeyo ma rabo. Horta yani markii laga hadlaayo yani qadiid amba wax gooni laga hadlaayo, ma wanaagsana yani target in wax laga dhigo ama qof sawirkiisa inta la soo qaato yani waxyaalaha qaar lagu sameeyo.
Haddani reer Sool barina maihi, maxaa la lahaye, waqooyi barina maihi, reer Puntlandna maihi, laakiin labadaba waa ka dhex baxsanahay. Laakiin markii wax laga hadlaayo oo yani ama dood ay jirto, waxaa fiican wax walba meeshooda in loo daayo, qofka ra'yigiisa in loo daayo oo la dhaho war ra'yiga adiga aa qabto ka hadal, xur baa u tahay.
Maxaa kaa galay marka? Haddaan midna ahayn.
Labadaba Haddaad ahayn dee iska degdeg, waxba hanoo soo jeedin, labadaasaa is haysa.
Waxaa fiir maanta hore meesha ku dhamnaa qof aanba qof aada garanayn meeshaan yuu soo qabsan.
Waa ku sigtay, waa ku sigtay. Waa idin
Calashaan wuxuu rabaa inuu annaga ina hanuuniyo.
Qof
Ayagana waa kasoo tegay oo dhacaayaya.
Waa kaa qaadnay.
Hadda meel walba Dani baa saaran iyo nimankii Turkiga ahaa, annagaa naloo imaanaya. Marka taayada waa lagu raaxaysanaa. Marka waxaa la rabaaba in nala hanuuniyo, dadweynaha hanuunina ma maqli jirteen?
Horta inaad era dhegeyso, annaga hadday is haystaan iyo hadday islaayaan iyo hadday isku baaba'aan iyo hadday kay doonaan doortaan, annaga horta wax naga gala male. Annaga reer Puntland baan bal horta qadiyadiina qaabila. Maxaa ina ka gala hadday islaayaan iyo hadday isdoortaan? Ay donkar maxaa naga gala? Wax naga gala ma lahan.
Waxayna ka galaa kuu sheegaa.
Maxaa nooga dilaysa annaga?
Waxayna ka
Cadow baanba isku nahay. Nin ku rabo nin burbur kule maxaa kaa gala burburkiisa? Ilaahu hadduu doono caawa dumaa.
Maya, adiga siyaasadaada lagu jiraa. Fiiri, ayaga markaad wanaagooda ka shaqayn kadhid waa dhihi kadhaa maxaa wanaagooda uga shaqayn.
Walaalahay siyaasadna waa ka badinaa. Dadkaasu siyaasadday keenayaan xaggay tahay?
Laakiin horta aan ismaqalno.
Xaggay taala siyaasadday taagan?
Horta aan ismaqalno. Ilaa hadda nin baa inoo saaran meesha, ma ogtahay? Hadda ninka inoo saaran waa ayaga, soo maaha?
War muxuu siyaasad ku yahay ninkan? Waa iibsan yahay.
Waxa meesha Maya, aan ante aan isdhegaysanahay, abaay macaane, waxbaa laga sheekeynaa, isdhegaysano. Hadda annaga nin baa inoo saaray, ninkuu yuu yahay madaxweynaheena waa maya, waa koodii, soo maaha? Kuulmidiido dhibka kuulmidiido waxay Xasan ka soo qaaday oo ay kula wareegayso Falastiintii baa laga sheekaynayaa in surka lasoo qabanayo, ilaa meesha bay inoo saaran tahay.
Hadal kaa calanka qurunka u saarayo koobiga.
Macaanta kuulmidiidadan waa lasoo qabanaya.
War soo hadal, bal soo hadal, soo hadal, masool bariba.
Waa Puntland bay koobinaya, meel walba Puntland baa laga koobiya. Alla maxaa dadka inkaar haysata.
Haye. Adeer, maku wadani ku dhowaatay adigu?
War hadal, meesha soo qabsatay maxaa usoo qabsatay? Hadda hadal, fikirkaaga ka hadal.
Maxaan ka hadlaa? Idinka waaba isku haysta hadalkee.
Masool bari baa tahay mise digsi xagato?
Maya, Sool bari baana.
Haya, hadal.
Maxaa idhahaa? Oo idinka hadda hor doodiinu xagee ku saabsanayd?
Kuween madiida ka hadal.
Kuwiin madiida ka hadal.
Aniga hal mid baan wataa. Halka mid oo aan watana mid idinka fogo, idinka leexsan weeye. Meeshaan
Inaadeer wax yar sug, inaadeer wax yar sug. Ilma adeerayaal, gabdhaha meesha saaran oo wiilka hadalka haloo daayo, yaan la tuurin, please, hala ixtiraamo qofka hadalkiisa, waa la dhegeystaa, ha tuurinina.
Haye haye.
Meeshaan 1000 wiil baa ku maqan oo hartiya, qabiilka qolada doonaan ha noqdeene. Haddeer Puntland iyo Somaliland waxay yidhahaan Siyaad Barrana laayeyo, saas aanu bannaanka ugu baxnay. In laga soo horjeesto totally, in laga soo horjeesto, anigu SSC Khaatumo nina kuma raacsino. Adeeraday baa ku dhintay, walaalahay baa ku dhintay, bannaankooda inay degaan oo dowlad noqdaan baan rabaa, in cidna marti u noqdaan ma rabo. Waxaana lagu taageeraya inay bannaan degaan, madax bannaanadaan, nafis helaan. Laguma taageerayn inay qolo hoos tagaan oo la yidhi haddaadan hoos tegin socon mayse. Anigu waxaan ahay nin Majeerteen oo Maxamuud Salebaana weliba. Fekerkaasna waa qabaa, ninkii ka soo horjeedana waxaan u arkaa inuu cadow mibiina yahay.
Xageetaa Nugaal baa? Waa Nugaal.
Nin majeerteena la
Ina adeer, ina adeer, maxaa u tuudhe?
Nin majeerteena Abaayo, dhegayso ninka
Waa la doodi leh.
Ma dhegaysanayno naayaa, ma dhegaysanayno. Waa dadka Puntland duulaanka ku haysta u dhegaysanaa.
Oo majeerteen isku sheegaya Weliba Maxamuud Saleebaan sheeganayo 27 sano reerkii kursiga ku fadhiya sheeganaya, dee ma
Innaga waa iska hormaraynaa.
Waa beentiis, waa beentiis, waa mooryaan.
waraysanayno.
Dhulka ka taag. War waa yihiin kuwa badan oo taageeraa jira. Maxaa u leedahay way jiraan ine
Adigu qaylo badanida, bal horta u kaadi, isdeji.
Acuudu billah.
Maadaa yaqaana.
Horta waxbaa idiin sheegaynaa annaga meesha horta waxa usoo furan inaa ninkaa daawanama. Ninku markuu hadalkaa yidhi waxaan hordhigi lahayn qaladaadka ay subiyeen, maxay Sanaag oo Puntland ka tirsan waa lagala doodaa qofka bini'aadanka wax.
Qalbadaa jaban, qalbadaa jaban, ha raacdan ku leeyahay. Maxaa ugu haysataa? Maxaa ugu haysataa?
Waxaa fiiri hadda Villa Puntland ay gacalo aan isfahanayaan.
Hadda Villa Puntland waxaan rabnaa qofka markuu soo karo oo dhaho reerkiinaan ahay, inaan dhahno war afartooda degmo miyaa lagu haystaa mase ayaga xadgudub wadaa?
Qofka bini'aadanka waa in lala doodaa markuu warka
Abaaye, dhegayso. Dhegayso.
Mideeda kale
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Sug fila Puntland wax yar inaad hadalka please inaad ana hadlaan jecelahay waa qaylo.
Nin doonaya warheedhe gabdhow dhegaysta. Horta ha isdhegaysana bal, horta ha isdhegaysana baliis. Nin doonaya deegaankii iyo maamulkii uu ka soo jeeday inuu kala dhantaalmo, waxa way kala go'go'o ku faraxsan, maxaa ka waraysanayaan?
Ay inaad wax ka soo bixina moodka in adeeray fila Puntland annagu ninku markuu hadda bala qaali
Maxaase iga soo gelaya hadalkiisa? Nintiisa waxa weeye intuu ka tegay ku kala kalkaalayaysa. Aniga maxaan ku falayaa iyo hadalkiisa iga soo gelaya? Muxuuse bedeli karaa?
Hadda bal hadda adigu inaan dood annagaa su'aal u qabnay ninkaas, inagu waa ognahay inuu khaldan yahay, laakiin waxaan oran lahayn ina adeer annaga khaladka iyaga waa aragtay, laakiin maxaa u arki weyda khaladka dhulkaagii lagu kala furfurayo, madaxdaadii la caayayo, xadgudubyada adiga lagugu wada maxay kuugu muuqan layihiin baan oran lahay, su'aalahan hor dhigi lahay ina adeer macaan, laakiin qofka waa tuuraysaa.
Habay digsi Xagatada anigu maba waraysto, ma waraysto digsi xagatada.
Walaal hadda qolkaaga fees ma noqonayo in adeer qolka inaa noo ballaarisaan jeclaan
Anigu qofku qofku hadduu Sool bari yahay anigu waa waraystaa, laakiin digsi xagata iyo bari isteed kuwa la baxay iyo anigu dadkaa ma waraysto, sidaydaba ma waraysto. Hadda bari isteed waa arkayseene siday u qabuurtay Saddex qofood ugu soo hartay meeshii maaragteen.
Reerku sheeganayay. Maya, reerkuu sheeganayay.
Waxaan waxa weeye markaa waraysatid layskuma soo dhiso.
Maya, inuusan macaa reerku sheeganaya ahayn bay reerku sheeganaya annagaa ah.
Sooma sheegano ma oran waa ahayba kuma leh.
Inuusan ahayn baaba
Haadhe, maxaaba ugu abtirinaysaa hoosgeed?
Maya, waaba waaba weydiin lahaynba, waaba la gurin lahaynba, because calankaa cid walbaa soo qaadata, luuqadaana ku wada hadashaa.
Aad inaadeer waxbaanu hubin lahayn, anagu hubis baanu ku jira, anagu dadka waa la kala hubiyaa, waa la calool baaraa, waxbaa la fiiriyaa, layskama tuuro kula hadla.
Hay. Digsi xagata waxba ha lagu soo dhisin, ha lagu soo dhisin.
Laakiin anigu mid baan kugu taageersanaa horta day fila Puntland gacan
Meelaheeda ha qaluudo digsi xagata yaa laysku soo dhisin gabdhow.
Fila Puntland midan anigu markasta kugu taageero waxa weeye mataqaanaa kooxdii yarayd ee sanadka dhagaha naga gashay labada bilood oo lasoo dhaafay ee la baxday argagixisada ahaydee la baxday Bari State, goortii wax ka hoos qaada iyo wax la hadla la waayey oo qolalka dhan laga tuuray, wallaahi hal qof baa ka haray, hal nin iyo naag baa ka haray keliya.
Ha Anaa ku dhahaya de waxa lama soo dhiso.
Dadka lama soo dhiso, laakiin wiilkan haddeer day bal waxbuu noo waday, waxbuu noo waday, waxbaan bal fiirin lahayn, waxbaan wareysan
Lama soo dhiso dadka, layskuma soo dhiso. Dadkuu ka mid yahay. Fiiri, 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 aniga dad badan oo waxaa jira xataa kuwa dad ii xiga ay ku jiraaniin oo aana soo qaban oo qolkayga aana soo saarin oo aana waraysan baa jira. Qofkan digsi xagata weeye, waxa weeye nin dabadiisii ka qaadaya marada, iska faydaya marada, intuu asaga isqaawiye doonaya maradiisa qof kale inuu ku daboolo. Maxaan ka waraysanaya? Maba jire sideedaba.
Ninka ninka hoose waa kii hadhaa inoo soo karaya, wuxuu leeyahay alla masayrku dhib badana, hadday cidi masaydho walla kuwaasaa masayrtay maca maalintaa dabaal Maya, maalintaa dabaaldegayna maca way
Qof Wala saal bari baa masayrtay cidu hadday masayr.
Soomaali
kusoo beegeen, ka waran.
Waa kaa qaaday.
Soomaali ma maqashaan?
Annagu reer Puntland baa nahay.
Ah, may anugu Ethiopian baan ahay ee Xabashi.
Maxaa tahay?
Laakiin Xabashi.
Maxaa tahay?
Amxaari, Xabashi, Xabashi.
Amxaar.
Waan anugu.
Ah, haye.
Marka horta marka aan waxaan arkaa Soomaali jilicsanaa.
War waa beerti, waa Soomaali. Maxaa ka dhigay Soomaali waaye?
U kaadi bal, af Soomaaliga waa bara karaa qofkee daaye.
Maxaan ku sheegaysaa?
Haye, bal hadal bal.
U baran karaa, run waa sax. Anuu af Soomaalisan kula hadlaan kula hadli karaa. Hadda anuu waxaan kuu soo qabsaday qolkaaga, waxaan soo qabsaday inaan dadkaaga iyo dhulkaaga ama ahaan, laakiin Xabashi baan ahay, laakiin Muslim baan ahay. Muslimba anu Muslim baan ahay, laakiin dhulkan Soomaalida maanta waxa laga damacsay isma laha marka laga yimaado Somaliland iyo Soomaaliya, ama waxaan leeyahay ama Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland, gobolada waqooyi oo dhan waqooyi waxayba wax waqooyi isku dhaho waa taqaanaa malaanaya anagu waxaan malaanaya waxaan leenahay wax gaaran leenahay. Marka waxaan leenahay kuwiinan reer Puntland sidaan iyo kuwiinan Isaqa sheeganaya iyo kuwiin Hawiyaha sheeganaya.
Hadda ma waxaasaa dhegeysan karaa? Ilaah baan kugu dhaarshay.
War soo hadal, soo hadal, maxaa leedahay?
Aad baan u salaamaya reer Landers meel kastay joogaan. Haddii lee waqtigu ha idiin wacnaado. Waryaadhe, war nin baa laga hayaa dharaarama ninkii nool waxbaa dhiiga geliyey. Anna waxay igu sii dheer cishqan dhaxal xumaystay. Waryaadhehe, war aniguna waxaan la yaabanay, qofba waxbuu la yaaban yahay. Reerkii halkan aan dariska hayna yaraa ma garanaysa, anaan jaarka ahayn, aan halkan jaarka ka ahayn. Maalinba maalinta ka dambaysta sheeko cusub bay la imanayaan. Se laakiin maantayba ugu sii darnaayeenoo. Maxaad tirahdeen Dhulbahanto? Dhulbahanto maxaad tirahdeen? Dameerkayagu wuxuu maamulayaa Sooriya, Sanaag iyo Cayn, waanu qornay. Dameerkayagu wuxuu maamulayaa ilaa Togdheer, waanu qornay. Dameerkayagu wuxuu maamulayaa bay yidhahdeen haddana intaasoo mayloo bada. War ile imtixaanku saad moodaysan ma. Dhulbaanto, Dhulbaanto, waalidii laydinku yaqaanay wax waliba way iga xaaraan. Waxaa ku darteen doqonnimo abdheyda oo aan dawaba lahayn, dawaba yaa. Maxaa waxaasoo dhiba iyo waxaasoo hawla iyo waxaasoo beena idin marinaya, waraaqa idinku qoraya, waxba idinka cabaynin yaa. Walaana kuwana yaabane, laakiin anigu awayal waxaan idin leeyahay taariikhda curad maaha Dhulbaanto iyo geed cawaal baxay, casarkii hagoogana la dhacay iyo caawadiiyo goortan cisho noolba sawkaan harto caydhsan jiray miihi. Cimrigiinba waa taadbaqaha caanka ku ahayde, ciidda amarkhaatiya waxaa caado u lahayde, dhagxaantiiyo caleentaa ogaa haadkii caymadaye, Caynaba markaan kaa eriiday caday umaad jabini. Ciilkaambiguna haatan waa kuwa calooliye, carar baa ku dhaafteen sood iyo ceelkan Qorolugude, miyaa nagu casuunteen? Rag baa looga caloolay. Sawdinkii Dhulbaantoo camiran caynka qabadsiiyey ee intay casbadiin degtiyo ciidba ka huleelay, maxaa cusube soo bedelay? Ileen hibasha waa ceebe. Kolse haddaad cad kaa maqan xoog ku cuni weydo, macalaacal baa lagu helaa libiya caynaano, mise ciidan awowgaa ka diray? Hadda waa awowgaa ayaad adigu libin ka coodaashan. Walla waayaa. Waxaan idin leeyahay, mar haddaa ugu dambeyntii saa u hadlaysaan, dee waxay la tahay annagana maanta unbaa dagaal naga dhab yahay iyo dirir go-aankeedii. Waxba yaanay saaxiibayaal idinka dhul oolini, xamaamadana soo qaata, soo soco siraaday baan idin leenahay, soo socda.